Siyaasiga da'da yar leh Cabdiwahaab Cumar Cismaan oo ka mid ah dhalinyarada xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa waxa uu jawaab ridi celina siiyey dhawaaq ka soo yeedhay xogayaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Mustafa Waxdad, oo ku tilmaamay hadalkii gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle kicin dadweyne, kadib markii uu bandhiga buugaagta Boorama kasoo qayb galay, oo uu yidhi: "Mowqifkaygii shalay halkan ka taagnaa ayaan ka taaganahay maantana." Sidoo kalena uu carabka ku adkeeyey in gobolada galbeedka Somaliland loogu cagajuglayn karin in la yidhaahdo loo joojin maayo, arrinkaasina uu ku tilmaamay wax foolxumaa. Geesta kale waxa uu jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay xildhibaan Bukhaari.
Saaka waxaan halkan usoo fadhiistay inaan halkan hambalyo uga diro guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo maalintii dhaweyto uu ka hadlayay arrinta saami qaybsiga, si geesinimo leh u muujiyey dareenkii ka dhex guuxayay shacabkiisa muddo 28 sano oo Somaliland ay dhisneyd. Guddoomiyaha maantu maaha maalintii ugu horeysa uu ka hadlo. Muddooyinkii intii uu ku jirayba golaha wakiilada wuxuu ahaa nin u halgamaa cadaaladda ama in la helo cadaalad iyo sinaan u dhaxaysa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan muwaadiniinta gobolka Awdal oo xaqoodii la duusiiyey muddadaas 28-ka sannadood ah. Axmed Yaasiin dee rabitaanka iyo doonista reer Awdal buu ku tegey golaha wakiilada. Annagaa dooranay, waxaanu u dooranay inuu matale ka ahaado baahiyaha iyo rabitaanka shacabkiisa, waana qayb ka mida shaqadiisa inuu u hadlo shacabkiisa oo muujiyo dareenka ka dhex guuxaya bulshadiisa. Waan ku hambalyanaynaa, garab iyo gaashaan baan ugu nahay. Reer Awdal, gobollada Awdal iyo Salalna waxaa ka go'an inay ku garab galaan, ay ku dhiirigeliyaan, ay ku garab istaagaan arrintaas ama qaybsiga. Muddooyinkan dambe waxaa soo jiitamayey, si aad u arkaysanba, khilaafkii saddexda xisbi qaran u dhexeeyey ee UCID, Kulmiye, Wadani, taasoo isku haysteen komishanka. Caqabadda maalin dhaweytaa lasoo afjaray, waxaana tanaasul iyo wadatashi iyo wada shaqayn dheer kadib waxaa tanaasulka 85% ka yimid xisbiga Kulmiye, waxaana komishankii lagu kordhinayaa laba xubnood. Taasaa keentay in ay soo fudaato dhicistii doorashadu. Caqabada kale ee taalo meesha waxay tahay arrintii saami qaybsiga. Haddii laga soo gudbay caqabadii xisbiyada qaranku isku haysteen, haddana waxaa halkan taala caqabadii saami qaybsiga oo muddo badan soo jiitamaysay tan iyo 2005kii xeerkii temporary-gii lagu galay golaha wakiilada. Maanta waxaa la joogaa maalintii xeerkii temporary-ga ahaa meesha laga saari lahaa, xeer permanent laga samayn lahaa doorashooyinka iyo khilaafyadan soo noqnoqonaya muddada badan. Xogayaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Mustafa Waxdad ood moodo inuu jawaabayey Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah kaadirka xisbiga Kulmiye, raggii sida weyn ugu ololeeyey gobolada galbeedka, guusha xisbiga Kulmiye kaalinta weyn ku lahaa. Mustafa Waxdad horta de waa nin siyaasadda ku cusub oo markiisa hore ganacsadu ahaa, suuqa gobonimuu ku lahaa macmacaanlo weyn. Cid siyaasadda kusoo dhiirigelisayna garan maayo, laakiin Mustafa Waxdad wuxuu ku wanaagsanaa halka ganacsiga. Adigu waa lasoo kalifo, siyaasaddii buu soo galay, xisbiga Kulmiye muddo ku jiraa, muddadaa kama dalaco xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Halkaana waxaa inooga cad Mustafa Waxdad inaanu haynin creativity leh oo siyaasadda ama aragti ama kusoo kordhin kara theory cusub. Waxaan doonayaa inaan dadka u yar iftiimiyo hadal ka soo yeedhay xildhibaan Bukhaari oo u dhignaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa laa idhi gobolka Sanaag dad mooye, dhul mooye dad kama xigo. Horta Axmed Yaasiin fideoyadiisii ummadoo dhan way daawatay, meeluu kaga yidhi gobolka Sanaag dhul mooye dad ma jiraan haba yaraatee ma jirto. Waana ka xumahay xildhibaan Bukhaari oo ka mid ah golaha wakiilada inuu ka been sheego guddoomiyihiisa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Xildhibaan Bukhaari waxaan leeyahay, xildhibaan, nin weynoo da' joogana waa tahay, waayo aragnimo iyo khibradna waanu ku bidaynay. Maantana waxaad ummadda la hor timiday hadal aanan meel lagu wariy aanan lahayn, waanan ka xunnahay haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale jananka galbeedka ayaa tilmaamay inaanu bari miisaanba lahayn oo uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa sida uu hadalka u dhigay.
Awdal waxa weeyaan waa meesha keliya ee lixda gobol ee Somaliland doorashada ugu wanaagsan ka dhacdo, waana gobolka keliya kala saaran lixda gobolba. Markaa ciddii cayda iyo ciddii ka daba qaylida iyo nimanka demdemdemtahaya.
Cid allaale cid wax odhan kartaa ma jirto. Sidaa Axmed Yaashin sheegayna weeyi, xilligaan doonnana waa lagu dhawaaqi karaa, xilligaan doonnana waan diidi karnaa. Markaa wixii dan u ah ee gobolka iyo maslaxaddiisa u wanaagsan ayuun baan annagu ku dhawaaqaynaa. Cid allaale cid maseerkayga naga hor joogsan kartaana ma jirto.
Ka waran haddiiba la yidhahdo sidii horaa lagu galayaa doorashada?
Kuma gelayno annagu, sidii kuma gelayno. In badan baananu soo dulqaadanay oonu ku joognay. Wuxuuna ahaa dastuur kumeelgaadh, kumeelgaadhkiina u dhammaaday. Markaa imika waxaanu ku gelaynaa wixii gobolku leeyahay dantayada mooyaane, wax kaloo aanu ka yeelaynaa maanta ma jirto. Yaasiin waa guddoomiyihii gobolka. Ciddii hadashay iyadaa iska hadashay, ciddii hadashay iyadaa iska hadashay. Barina miisaanba malo, madaxweynuhu bau sheegay dee doorashadoodu miisaanba male. Miisaanku waa galbeed, galbeedna uu haystaa miisaanka, dawladdu way haysataa. Markaa bari waxba sheegi maayaan, weligood baa iska qalqaliyaan, way iska caytamaan. Caydana waxay ku faa'iido keeneenoo mar walba dee ay yidhaahaan gobolkaas sana gobolkaa caawimadu naga badan tahay, gobolkaa laamiye loo sameeyey. War iyagaa macaawinada ugu badan oo waddooyinka ugu badan, wax ugu badan baa haysta. Marka meelun lama eego, bisinka u qabtan leyna intiina oo imaansada.
Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.